Kulan looga hadlayo ammaanka deegaanka Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle. Waxaa lagu casumay odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay maamulaha Amal Banki faraciisa Buuhoodle, Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule. Waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay ka leeyihiin kulankan ay usoo qabanqaabiyeen deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay ammaanka deegaanka Buuhoodle in si weyn looga qayb qaato.
Waan doonaya inaan ka hadlo amniga iyo bangiga. Annagu muasasad ganacsi baanu nahay. Xidhiirka ka dhexeeya bangiga iyo muasasada ganacsiga waa xidhiirka ka dhexeeya qaybaha qofka madaxiisa iyo lugihiisa. Xidhiirka ka dhexeeya baa ka dhexeeya. Bangigu hadduusan bulsho nabad qabta helin ma ganacsanayo. Bangigu hadduusan bulsho dhaqaala la helin ma ganacsanayo. Bulshadu dhaqaala ma yeelanayso haddayna nabad helin. Marka circulationka dhiiggu jidhkeena ku wareegayo baa muasasaadka maaliga ah iyo bulshadu inay nabad hesho saasay isugu xidhan kala lagama maarmaan weeyaan. Marka dhammaan sida muasasad ahaan aanu xilka uga saarannahay baa qof kastoo wax garanaya xilkaas u saaran yahay, hadday cuqaasha noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday dumarka noqoto, muasasaadka tacliimiga hadday noqoto, kuwa musalaxa ee ciidamada hadday noqoto, qayb kastoo bulshada ka mid ah xilka saaran waxa weeye nabadgelyada in laga fekero. Saad ogtiin, baryahan oo dhan odayaasha iyo cuqaashu uma kala kicin fadhi nabadda lagu doonayo weye. Meel fiicanna way imanay, khayr Allaha sii weye. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay sameeyaan kacdoo nabadgelyo. Beriga dagaalku halka ka dhacay dhallinyaradu ma taqaani markiiba intay isu tageen ay magaalada mareen, waxay ku guulaysteen ciidamadii dagaalamay inay isu geeyaan oo hubka ka dhigaan oo magaalada soo geliyaan bay ku guulaysteen. Haddana 10 wiil oo magaalada dhex jooga in mataqaana aan xalkooda weli la gaadhin waxa weeye dee waxaa taariikhdii hore waa la daliishadaa, ta joogtaa loo daliishadaaye. Markii la dagaalamay wixii dhallinyaradu samaysay idoon dagaal maxaa loo samayn laayahay? Waxaan leeyahay arrintaa waxa weye ha laga duulo midhihii maalintii hore, khibraddii maalintii hore oo wiilasha magaalada ku haya nabadgelya ku haya, ragga dhallinyarada ee fadhiya da'da ah ee walaalihii ilmaadarada arrintaa xil haysa sooran wiilka iyagoo wado odayga ha u keeneen.
Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofka waa bariisa isagoo jidhkiisu caafimaad qabo, Ilaahay waa uu beriyo, ehelkiisa iyo naftiisuna ay caafimaad qabaan, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu dhabarka ku toosin lahaa ee ku cibaadaysan lahaa ee raashin ama cunto ama cabitaanana uu haysto, fa kaannamaa xiisad lahu dunya, qofkaasi adduunyadii in la mulkisiiyey ayay ka dhiganta.
Bangiga Amal mas-uuliyiintiisu ay soo dhigeenna sida ay u soo dhigeen in laga wada hadlo nabadda, maxaa lidi ku ah, maxaa nabadda sax ku ah. Ajandaheedu kolley dee waa u egyahay deegaankan aynu joogno ee gobolka Cayn. Nabadgelyo la'aanta maanta ka jirta wax waliba aabbay leeyihin. Aabbaha nabadgelyo la'aanta gobolkeenna maanta aynu ka walwalaynaa, aabbuhu waa khamri.
Labaad, arrinta bilaha ay qabatay shirkadda Amal, bangiga Amal, waxay maanta ugu tala gashay arrinta nabadgelyada in lagaga hadlo. Arrinta nabadgelyadu, kaalinta aynu inagu nabadgelyada ku leenahay dhalinyaro ahaan iyo deegaankeenanba waa ka warqabnaa inteennani sida xaaladi tahay iyo sida aynu rabnay inaynu faraha ugu qabanno iyo sida aynu rabnay inaynu dhammaanteenba inaynu intaynu isku garab taagno nolosheenno dhan ka horreysino nabadgelyada, maadaama aynaan haysan waxa dadyowga kale ay haystaan ay ku kala badbaadeen.
Ka hadlay nabadgelyo, qodobka nabadgelyada baa xagga hore ka yaala. Tan wax qaadashada iyo horumarku waa ka dambeeya, waa marka la helo nabadgelyada. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu ka qayb qaadanayna, qayb dhibxa ka qaadanaynaa nabadgelyada gobolka. Waxaanu kala mahad celinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka gacanta ku haya haddana daadihinaya nabadgelyada. Lagama hurde, waa loo taagan yahay habeen iyo maalinba. Arrimaha shaqaaqooyinka ee dadka tirada yar ee gobolka caqabada ku haya meel baa looga soo wada jeedaa.
Qodobkan amniga Ee bangigu uu ka qabanayo wacyigelinta waa waxaynu u baahannahay, waa shaygaynu ku taagnayn, waa shayga ummadii ay ku taagan tahay, hadday tahay ayna ku hormarto, hadday tahay xag aqooneed iyo hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dhanba.